Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aje iyo ajuuraanba oo idinla aada soo dhowaada. Waa la isgaaday, waa la kala badiyey, waa hee la kala badiyey. Aada loo sheergareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, kor ha loo qaado, kor isaga qaada, kor isaga qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, aada u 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 soo dhowaada. Barnaamijka aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, kor isaga qaada, aad ha loo sheergareeyo. Waa la kala badiyey, waa la kala adkaaday, beerkaa la iska tumay, cagahaa la iskala baxay, waa la hoogay, waa la ba'ay, waa la isqiyaanayey, sax. Siyaasadaa la isla ciyaarayey, sax. Game la dheelay, gamekii waa lagu kala badiyey. Tabar ahaanna waa loogu kala badiyey, siyaasad ahaanna waa loogu kala badiyey, aqoon ahaanna waa loogu kala badiyey. Okay, hal midaan rabaa inaan kuu sheego marka u horreysa. Waxaan rabaa inaad bal waxaan ogahay inaad isweydiinayso Lafta Gareen sidee Baydhabo ku yimid, inaad isweydiinaysa. Horta waa macquul. Share garee, aad u share garee, meel dheer gaarsii. Anaa hadda kuu sheegaa soo ku yimid, aan kuu sheegaa soo ku yimid, aan kuu sheegaa. Waayahay, Lafta Gareen wuxuu ku dhex noolaa muddo 4 sano ah Daamul Jadiid oo cadowga nabad iyo nolola ayuu ku dhex noolaa. Adiga Farmaajaa iska fiirinaysa, soo maha? Farmaajaa iska ilaalinaysa moo? Ninkaanaa kuu fadhiyay hoos, bankiinuu kuugu jiray, wax allaalaya waxaad sheegayso waa lagaa rasaynayay. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud qawda maqashii waxna ha u qaban ayuunbay ahaydba. Saa kale la sugay. Share gareeya, shaashadda garaaca, saa kale la sugay. Waaya, waxaan rabaa, waxaad isweydiinaysaa oo shacabka Soomaaliyeed aad isu weydiinayaan, ninkani sidee Baydhabo ku yimid? You want to know the truth? Runta ma kuu sheegaa? Anaa kuu sheegaaye. Barnaamijka share gareeya, shaashadda garaac, shaashadda garaac, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, iska share garay. Sidee Lafta Gareen Baydhabo ku yimid? That is the question aad adigu isweydiinayso. Number one, waxaan ku leeyahay Lafta Gareen Baydhabo waxaa keentay Bureeqa. Lafta Gareen waa la soo dheelmiyey, Bureeqaa soo dheelmisay. Madiina to Baydhabo Bureeqaa soo qaadayno, Bureeqaa keentayno, waa la soo dheelmiyey. Okay, intaas waa kaftanka. Waxaan rabaa marka inaan sida runta ah kuu sheego. Lafta Gareen sidee buu ku yimid magaalada Baydhabo? Lafta Gareen ma aha dum, ma aha qof qalbadala, ma aha qof caqligala. Lafta Gareen waa qof siyaasiya oo fadhiya oo weligiis jabhad ahaa. Fiiri, jabhad dhulka uu ku jabhadaynayey ayuu xigaa. Lafta Gareen wuxuu ka dhashay Raxan Weyn, adigu waxaad ka dhalatay Hawiye, soo ma? Okay, yaa intelligentsan, Hawiye iyo Raxan Weyn? Anaa hadda kuu sheegaya. Marka ay noqoto siyaasad, marka ay noqoto aqoon, yaa siyaasad iyo aqoon badan, Raxan Weyn iyo Hawiye? Anaa runta kuu sheegaya, Raxan Weyna siyaasad badan, Raxan Weyna aqoon badan. Adduunka aad joogtaan waxaad aragtaan dadka musayfka bad sameeya inta badan Raxan Weyn waay.
Sacuudi Carabiya ha dhihin, Imaaraadka ha dhihin, Dubai ha, meel walba, meel walba qurba la joogo, dadka oo musayfka sameeya ama wax kala socodsii kara waa dadka la yidhaahdo Raxanweynta. Way ka caqli badan yihiin. Fiiri, waxaad arkayseen 4 sano Siciid Cabdulaahi Deni oo duday, Axmed Madooboo duday oo maqan. Ninkaani ma dudin, waa joogay, waa fadhiyey. 4ta sano wuu la dhammaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu kula dhammaystay? 4ta sano wuxuu qaadanayay bajetka dowladda. One day struggle ma gelin. Maanta Xasan maxaa u haray? Waxba, zero buu taagan yahay isagu, laakiin wuxuu haystaa new 4 years oo haystaa. Soo ma aragtid meesha kale bahashu ka baqdaan kuu sheegaa? Ninka la yidhaahda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, he is the father, he is the father Lafta Gareen. Anaa hadda kuu sheegaya, xaqiiqadan kuu sheegaa, aabbaha Lafta Gareen waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii uu ku fadhiisiiyey kursiga Baydhabo ku geeyey waqooyiga Koonfur Galbeed, ayaa Xasanna wuxuu damcay madaxaa ifuran iyo eelay iyo qararac inuu kursiga ku geeyo. Arfiiri, haddaad qof soo kicinayso, adeer, qof kicitaanka u baahan baa la kiciyaa ee qof aanba kacaynba lama kiciyo. Farmaajo waxaa lagu eedaynayey oo lagu eedayn jiray kursiga ayuu ku fadhiisiiyey Lafta Gareen. Lafta Gareen waa nin geeya kursigaas uu tegi waayey, laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah ayaa suurtageliyey kursiga uu maanta Lafta Gareen ku fadhiyo. Ma kula tahay inuusan ilaalintiisa iyo badbaadintiisa iyo taladiisa 4 years Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lahayn? No. Haddaad saa u malaynayso, you are dumb, caqli malid. Share garaya, share garaya baasha, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Annagaa Ilaahay nabad iyo nabad naga dhigay, annagaa og waxaa jiray oo socday. Awal waa la dhuumanayay, waa la isqarqarinayay, waa la soo wada baxay. Waa runtaa, waa soo wada baxayna, runtaa kuu sheegayna. Maalintay bahashu xumaatay ee dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ee go'doonka goonigoosadka Villa Soomaaliya ay isku dayeen ninkan inay lugaha qabtaan, afka qabtaan, gacmaha qabtaan, wuxuu soo wacay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalku waa sidaa, saacaddaa laga aqbal. Ma og tahay Lafta Gareen inuusan dhammaystiranin cibradiisii? Cimradii ma dhammaystiran. Saacaddaa dhaqaaq baa layidhi. Sidaadu masaajidka uga baxay, taleefon Ethiopia, how are you? You are right, yeah. Ninkaasaa soo socda, saacaddaa soo qaad, keen Ethiopia. Ethiopia markaad keento, take him back to Baydhabo. Anaa hadda kuu sheegaa, xasaasiyad looma baahna, jaqjaq looma baahna. Lafta Gareen waa soo duulay, Addis Ababuu ka soo degay, diyaarad baa lagu soo qaaday. Waata aan ku leeyahay bureeqaa soo qaaday, bureeqa. Xafidullah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasi, guulayso, guulayso, guulayso. Labadii nolol dhiman mayso, anaa kuu sheegaya, ma dhimanayse. 4 years aanu ku dhex noolnayn hoog iyo halaag. Maanta wuu garnaqsaday Lafta Gareen, wuxuu u dulqaatay oo dhan buu sheegay. Wixii ay xamili waayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe buu xamilay iyadoon dhiig ku daadan. Siyaasaddu waa taa. Haddaba meesha siyaasadda laysaga beegaa, adeer, waa meesha, waa dulqaadka keliyaata. Dhaqaalihii buu ka jaray, waa burbursaday, waa qayliyeen, waa cabaadeen, waa bararaqleeyeen. Aaqirka ninka siyaasadda Soomaaliya gacanta ku haynaya ee furaheeda haya waa wiilkan 80-ka cod haysta. Dha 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 dha.
Siyaasad barta markaan idin leeyahay waatan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu isku hubaa, fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta wuxuu isku hubaa already 80 cod waa haystaa. Kaa qaldante. Already 80 cod Farmaajo waa haystaa. Haddii teendhada la tago waa. You have to go, you have to go back teendhada, my friend. Farmaajo marka teendhada la tago, almost already 80 wuu haystaa. Maxaa dhiban? Waa la isla galgashay, waa la isla raftay, waa la isla raftay. Farmaajo la diiday, la diiday. Maanta Lafta Gareen, he's the power. Waxaan hubaa, waxaan hubaa maanta oon hubaa, warkaa iga qora, xildhibaan Daarood maashaan waa la kala baxay, waa laysu farraqday, waa laysu cadaystay. Waxaan hubaa xildhibaan Daarood maanta inuusan yeelaynin. Hadalkaa iga qora. Ma doorashadii baa la gaaray? So 15 May maaha. Wallaahi buusan yeelayn, oo bilaahi buusan yeelayn, oo tallaahi buusan yeelayn xildhibaan Daarooda lacag lagu soo shubay inuu Farmaajo moogiya cid kala doorto. Wallaahi buusan yeelayn. Kuwa Hawiyaa baan yeelaynin nin dambo Hawiyaa inay isku doortaan. Siyaasaddu waa taa. Siyaasaddu muufo la cunayo maaha niyow, iyo cambuulo la cunayo maaha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay fahan iyo aqoon iyo dadnimo iyo sharaf iyo adkaysi iyo dulqaad ayay u baahan tahay. Oo Xasanow, waa cararsay, waa damdamlaysay, afgembi baad isku dayday oo suurtoobi weyday. Midaasi kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa, awood uusan lahayn Lafta Gareen, Axmed Madoobana ma laha, Siciid Cabdulaahi Danina ma laha. Anaa hadda kuu sheegaa, sidii 1991-kii war dhici mayso. Aawe Hawiyaha meelaha ka qaylqaylina? Ma dhacayso. 1991-kii Shaati Gaduud iyo Lafta Gareen waa la khiyaanay si toosa. Yaa khiyaanay? Hawiyaa khiyaanay. Dadka Raxanweynta oo dhagaha fura, dhagaha fura. 100,000 oo jeer baan idiin sheegaa inaan anigu USC ahaa. Ninkan iyo Raxanweyn waa la khiyaanay. Wixii Baydhabo laga sameeyey ee ka dhacayna waa ognahay, oo uu Hawiya ka sameeyey, oo ay Habargidir iyo Duduble ka sameeyeen, oo Sacad ka sameeyey. Waanu taagtaagnay. Ninka maanta Raxanweyna ee ay Habargidir isticmaalaysow, sheekadan cid kale ma wadato. War miyaan Ilaahay laga baqanayn? War miyaan Ilaahay laga baqanayn? Ninkani maanta markuu hadlayey, qofka muslimkaa oo dhegaysta wuu soo garab istaagayaa. Torture, threat, cabsigelin, hebelaan kugu fasaxa, imisaan idin lahaa. Fiiri hadda midkaan jooga Hirshabeelle iyo Qoorqoor, threataa ku socda, threat, hebelaan diyaa, afar afar eeyaa laga hayaa, hebelaan soo dayaa, wallaahi waa kugu dayaa. 1000 jeeraan idiin sheegay. Ninkan threatkaasaa lagu hayay. Waa ka maanta yidhi, war waxaan gaaray heeraan idhaahdo, ma guri adigu aan leedahaan kira ku deganahay. Most humble person, most humble person ayaan dhihi karnaa. Waa sharaf, waa karaamo. Maanta waxaan leeyahay Lafta Gareen waa badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Door wax ay qaban waayeen ayuu qabtay. Siyaasad ay gaari waayeen ayuu gaaray. Guul ay gaari waayeen ayuu gaaray. Inaad inta fadhiisataad sida cunjuqi no, looma baahno waxaas. Make patience, you must be a patience, dulqaad. Badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed meel walba ku soo qora, soo qora, arsheer garee baalka shaashadda garaaca. Maxaa qaldan? Waa la guulaystay. Reer Nabad iyo Nololow, reer Nabad.
Nololow, intii ka dhacday tareenka waanu naqaanaa, waa noo xisaabsan yihiin. Intii huuhaada raacday waa noo xisaabsan yihiin. Intii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku edab darootay waa noo xisaabsan yihiin. Laakiin siyaasaddii Nabad iyo Nolol ee aad meel kale ka fiirinaysaan, this is siyaasaddii Nabad iyo Nolol. Siyaasaddii Nabad iyo Nolol waa tan. KSB eeyaa cunay. Ana hadda kurunta kuu sheegaa, runtaan kuu sheegaa, hadda taas iga qor. Eeyaa cunay, ma shaqayso. Ben iyo naxli iyo kadaab iyo qalayaano la isugu tegey oo meel loo soo wada fadhiistay oo la rabay ummadda Soomaaliyeed in lagu baabaasho ayay ahayd. Dhexdana maanta waxaa ka kala jebiyey Madaxweyne Laftagareen, badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed. Baf xiriirka kaf kulis diyaaraan kuu ahay. Firi, "I am ready for you" marka lagu yidhaahdo, hal midaan leeyahay marka: wiilka Hawiye ee lagu soo qaldi doono Koonfur Galbeedow, dibu joogso. Nimanka maanta kuu sacabatumaya, wallaahi inaysan garabkaaga inta soo aadaan qori soo qaadayn. Ninka ku dhimanaya adiga waaye. Ninka maanta la raqsiinayo, rasaasta nool nool la raqsiinaya, adiga waaye. Reer Gedo, reer Gedo, reer Gedo, reer Gedo, reer Gedo, reer Gedo, reer Gedow, sheergareeya, aada loo sheergareeyo, aada loo sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. War reer Gedow, soo baxa, bannaanka u soo baxa, bannaanka u soo baxa, soo garab istaaga Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Lafta Gareen soo garab istaaga. Haddii xabad Hawiye kusoo rido, hal xabad kusoo rido, dhinaciina xabadda ka bilaaba, garabkiisa noqda. Maalinta las wuxuu yidhi maanta Lafta Gareen, wuxuu yidhi afartii dibi afartii dubidi ee midna madoobaa, midna casaa, midna buluuga ahaa, sidii naloogu waday anaa ugu dambayntii laygu keenkeena iri. Lafta Gareen haddii la soo cuno oo Koonfur Galbeed la cuno, reer Gadow, who is next aa ka dhacaysa? Idinka waay. Who is next baa ka dhacaysa, waana idinka. Waad ogtihiin ballanxumada Xasan, waad ogtihiin wuxuu ballan idinkaga baxay, waad ogtihiin meesha uu idin dhigay, waa ogtahay colaaduu idin geliyey, waa ogtahay karaamataradu idinkaga tegey, waa tagtihiin sawd rabay inuu idinkugu isticmaalo Axmed Madoobe. Waxaasoo dhan waa la socotaan. Reer Gadow, meesha uu Farmaajo taagan yahay, reer Gadow soo istaaga, reer Gadow soo istaaga. Waa labadaas. Siyaasad sideedaba ma dhaafayso, mana dhaafi karto labada nin. Farmaajo maxaa la aaminsan yahay? Farmaajo moo hadlo, Farmaajo moo hadlo. Farmaajo waa hadlay ee ka xaxaabiya waatan waa hadlay Farmaajo. Allow alle, allow alle, allow alle, allow alle, allow alle. Dhaq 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 dhaq. Doorasho qof iyo coda ayaan qabanayaa. Shaati ilagaagaan tolanaa. Baridaa dhulka loogu dhuftay. Deg tartiib, ma culaysba maaba adiga barida in dhulka lagugu dhufto, Xasano, is very easy, I'm telling you. Maxaa haysaa? See dareemaysaa maanta marka? Hawiye ma haysid, Daarood ma haysid, Isaaq ma haysid, Raxan Weyn ma haysid. Wax allaala iyo waxaad saaka hayso ma jiraan. Hawiyana dembigii ay Farmaajo ka galeen maanta waa u caddaaday inay dembi galeen oo Ilaahay hortiis dembi ka galeen. Waa caddaaday beentii ay sheegayeen oo runa ee ka horta. Xaqiiqan ka hadlayaa mugta. Dulmigii iyo beentii iyo bararaqdii iyadoo run ah oo socota ayay timid. Qabriga ka qod, guriga ka saar, xafiiska ka eri, cunaha qabo, dhuunta jiid, beerka uga istaag, laguu joojin maa, xabsiga ku rid, Habarta xir Xasan iyo mooto bajaaj, mooto bajaajlaydii dhihi jirtay Xasan Sheekh Maxamuud baa na cadaabay, Farmaajaa na cadaabay dhihi jirtay, beenta sheegi jirtay, maanta xabsiyadu ku gurayaa. Dalaq dam, dalaq dam, dalaq dam. Kii hadlaba qam, habartii hadasho dhub, ha hadlin, afka ha kala furin. Dictator saxa ayuu Hawiye ku noqday. Geesuu idinkula soo dhex baxay, waa idinku soo dhex noolaaday. Aabbihiin buu karkaarada weydaarshay, idinkiibu wuxuu idinka dhigay addoommo oo uu leeyahay. Maanta waa laydinka fujinayaa Hawiyow. Xasan waa laydinka fujinayaa. Ciilqaba Xasan waa laydinka fujinayaa. Okay, ha ciil qabo, xitaa ha ciil qabo, laakiin yaad u ciil qabtaa? Ma Daarood baad u ciil qabtaa? Ma Raxanweyn baad u ciil qabtaa? Ma Hawiyaad u ciil qabtaa? Ma Bajaasley baad u ciil qabtaa? Ma hooyada aad qabriga ka soo qodaysaad u ciil qabtaa? Yaad u ciil qabtaa? Nobody. Qof walba, sanku neeflo walba oo hadla adigu ku yahay. Maanta waxaan u malaynayaa waa la isbartay. Xasan la beray, Xasan la beray. Wax allaala iyo wixii uu been sheegayey ee uu Ilaahay hortiis kaga qaylinayey ee uu ummadda Soomaaliyeed ku kicinayey, wixii oo dhan isagay maanta ka yimaadeen. Xasanow, 56 maalmood baa kuu hadhay. Maalintii aad lahayd Farmaajo 54 cishaa kuu hadhay, 2 cishaa kuu dheer, 2 days ayaa kuu dheer. Waayahay, halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo marka aad u share gareeya shaashadda garaaca. This is the qodobka xasaasiga oo aan ka hadlo, rabo inaan ka hadlo. Hawiyow, Farmaajo shakhsi Soomaaliya oo sharaf leh oo karaamo leh oo haybad leh oo kor idiin wada, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna hore u wada ayuu ahaa, oo aad been ka sheegaysay, naxli ka sheegaysay. Waxaad tidhahdeen Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajow soo bax, Farmaajow soo bax, dadkii dhulkan lahaa waa inay soo baxaan oo Farmaajo baxshaan
So the ingredients were hidden away in the far corners of the world, watched by the fierce
ayaad dhihi jirteen xilligii Farmaajo. Nebelka nebel ku dhalay ee shaydaanka ah. Anigu Xasan wax kaloon ku qiyaasa markaan waayey, ama qof kaloon ku qiimeeyoon garab dhiga markaan waayey, waxaan u soo helay Netanyahu. Netanyahu ma taqaana? Ra-iisul wasaarahan Israa'il ee Yuhuudka ah. Wallaahi kaas iyo Xasan waa isku mid. Qof kaloon ku mithaalo waa waayey, qof kale oo aan Xasan ku mithaalo waa waayey. Hawiya, waxaa laydinka rabaa inaad hubka soo qaadataan, geela 91-dii ku soo qorataan, Xasanoo soo bax tiraahdaan. Islaantii tii bisha Allaha igu rido, tii bisha Allaha igu rido, 480 wiilalay taataa u taadaa dhahaysay, intii oo kale ha tiraahdo. Islaantii 480-ka wadatay aan ka hadlaya, hala keeno. Intii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu sameeyey ee xaqdarrada ahayd, iyadoo xaqa Xasana lagu sameeya maanta. Intii xaqdarra aad Farmaajo ku samayseen iyo threat aad ku samayseen ood qabyaaladda u eryanayseen, maanta intii Xasana lagu sameeyo. Haddii lagu samayn waayo, warbal hadalkaygaa dhegeysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiyow, haddii Farmaajo oo daacada intaa ku samayseen, intii oo kale haddaa Xasan ku samayn weysaan, wacadka Ilaahay, wacadka Ilaahay, Xasanaan Yuhuud ku tilmaameen, idinkaa Yuhuudda ka sii hooseeya. Markhaati baydaan gelin, diin baydaan lahayn, dadnimaydaan lahayn, Soomaalinimaydaan lahayn. Qalbigaa idin madow, calooshaa idin madow, xaarkiinnaa dhagaxaana, dhiiggiinnaa biyo ah, caqligiinnaa foorara. Haddaadan intii aad Farmaajo ku samayseen aydaan Xasan ku samaynin. Daarood mid baan leeyahay, Daarood Ismaaciilow. Intii.
Farmaajo lagu sameeyey, wallaahi haddii lagu samayn waayo Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalinimada sii daaya, daaya. Dhiiggu biyo maaha, dhiiggu biyo maaha. Intii Hawiye Farmaajo ku sameeyeen waa inay Xasan ku sameeyaan. Wadar iyo waaxid yaa waalan. Labadii maamul goboleed ee Daarood waa cunay, kii Raxan Weyn waa ku daray. Waddan is haysta, Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaalahay, share gareeya, warba share gareeya, waa la is haystaa, aada loo share gareeyo. Share gareeya, adigu share gareeya. Daaroodow, intii Farmaajo lagu sameeyey haddaan Xasan lagu sameyn, ka baxa baasha Soomaalinimada, ka baxa. Ninkii Etoobiya jiraana Etoobiya ha raaco, kii badda jiraana Yeman ha raaco. Ka dhammaada Soomaalinimada. Anaa runta idiin sheegaa, xaqiiqadan idinkala hadlaa. Lafta Gareen iyo Raxan Weyn, ninka la yidhahdo Lafta Gareen maanta waa garnaqsaday, aad iyo aad, aad iyo aad buu u garnaqsaday. Hadalkiisa qofkii muslina dhegeysta wuxuu dhahayaa ha laga soo garbaxo. War Raxan Weyney, hadalkii ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ee taariikhiga ahaa, ee sharafta lahaa, ee karaamada lahaa, haddii Hawiya ka soo garbixi waayaan oo ka soo gar qaadan waayaan, Etoobiya iyo Koonfur Galbeed waa is saaran tahay. Anaa runta idiin sheegaya. Waxaan xasuustaa baarlamaanka hortiisa niman dowladda xil ka haya inay yidhaahdeen dadka Baydhabo jooga waa weceladii Xabashidu ee dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weceladaasaa tihiin haddaydaan Etoobiya ku darsan, haddaan la idinka soo garbixin. Haddii inta Lafta Gareen maanta uu sheegay aan la idinkaga soo garbixin oo xaqdarro ah oo dhibaato ah, haddaydaan Etoobiya ku darsan Raxaweyne oo idaan dhihin Soomaaliya waa ka go'nay, haddaydaan dhihin, weceladii Hawiya sheegay baa tihiin ee Etoobiyaanku dhaleen ayaa tihiin. Nasabkana waxba kuma lihidin, dadnimadana waxba kuma lihidin, wax loo hiiliyana ma lihidin, sharafna ma lihidin, karaamana ma lihidin, haybadna ma lihidin. Daad isa shaati guduudka nool waa jabhadka nool, wax waa iska celi karaa. I know him. Raganimadeedana waa leeyahay, geesinimadeedana waa leeyahay. Ninka iyadoo dowladdii oo dhan macaas cid walboo dowladda ka mid ahayd eryanayso, macal ra'iisul wasaarihii eryanay, ka soo dabaashay ee Baydhabo soo dhex istaagay. Raxan Weynay, USC mar waa idinka raysay 91-kii, mar labaad 2026 haddii USC idinka rayso, waxaad u diyaar garowdaan
It's actually true.
Slaveness, gumaysi Hawiye. Hawiye oo idin gumaysta, dhabarka idinkaga istaaga, waxay iyagu isku hayaan si toosa idinkugu qabtaa. Raxweyne, Hawiye idinma ogola.
Ancient legendary sandwich words of power.
Idinma ogola, waxba idinma ogola. Tan iyo 91-kii waa noolahay, jabhadkii USC baanahay. Waxba idinma ogola. Wixii Baydhabo ka dhacay waan soo taagnaa, oo Sacad iyo Duduble ay ka sameeyeen waan u soo taagnaa. Maantana tii baa la rabaa in laydinku ceshto. Ninka caqligiisu fooraro ee Raxan Weyn, cidduu doonaha ka ahaado, 9 iyo 8 reerkaa doonta ka yahow, maanta Lafta Gareen raaci waaya.
I should get the first bite.
Waa nin Yuhuudda raacay. Runtaa kuu sheegaya. Ninka maanta Xasan Sheekh Maxamuud kursi ka raadinaya ee kursi raba inuu u duleeyo reer Koonfur Galbeedow, iimaanka Allaha kaa qaado, irsaaqadda Allaha kaa qaado, Ramadaanka Allaha kaama aqbalo, salaada Ilaahay kaama aqbalo, meydkaaga Ilaahu uu dhulka diidaa. Dhulka in lagu aaso meydkaaga, dhulku waa inuu diidaa in lagugu aaso. War waxaa jooga ninka aan garan waxaa soo socda ma gartay ogo. Hadalka uu ninkaasu ku hadlay, Lafta Gareen maanta ku hadlay, waa xadiis. Ninka aan sidiisa u qaadanin ow maalin waxaan arki doonaa 2026 wixii Baydhabo ka dhacayeen ay korkaaga ku dhacayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa idiin hiiliyey. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Raxan Weyn way u hiilisay. Waxay idinkugu hiiliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geesigaanuu idiin keenay, wuu soo salaktigareeyey. Yaa ka bixi karaa? Yaa arrintan geli karaa? Yaa gorfayn karaa? Geesigaasoo idiin keenay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Raxan Weyney, abaalkeeda guda oo ninkaa garab istaaga oo difaaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad soo wada garab istaagtaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah Ceel Buuraa soo qabsan kartiin, Ceel Buuraa qabsan kartiin. What is the problem? Istaaga banaanka kaalaya, iska dhiciya Hawiye, iska dhiciya Hawiye, naareeshka iska dhiciya, banaanka usoo istaaga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona sharafaa leedahay, karaamaa leedahay dhaha. Waa idiin hiiliyey oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, Raxan Weyn waa u hiiliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkan doqontu dee garan mayso iyo nimaan abaal loo geli jirin iyo xaaro weyne, wallaahi maysan fahmin. Waa u hiiliyey, waa hiiliyey. Wiil sidaa Hawiye iyo Xamar u rixi kara miyaa jira oon Lafta Gareenahayn? Sakiin waa aragnay, qashinoo dhan waa aragnay, balaayoo dhan waa aragnay. Waxaad aragteen wiil baawarkaasoo kale leh oo Raxan Weyna 36 sano Villa Soomaaliya ruuxa. Dhagaxyadaa soo daadan raba, dhagaxyada Villa Soomaaliya daadan raba, xabad xabad soo dhici raba. Who have that power oo Raxan Weyna? Waa ayo wiilka heli kara powerkaas oo Lafta Gareenahayn oo Raxan Weyna? Ii sheega, share gareeya, shaashada garaaca. Farmaajo ma idiin hiiliyo mise idiinma hiilin? That means Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qabriga ka soo saaray, uu suurta ku soo afuufay, nafta ku soo afuufay shaati gaduud bannaanka idiin keena. Shaati gaduudka nool, wiil ciilanay halkaas looga taagnaa oo la garan weysnaa, quality-giisa la garan weysnaa. Waa kaa dee maanta, waa kaa dee maanta dowladdii Soomaaliya oo dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Puntland macaal xildhibaanadeedii oo baxay, macaaliyadii oo tiri waa goosanaynaa, 4 sannadood buuq iyo qaylo, wasiiradii baxeen, sanatooradii baxeen, xildhibaanadii baxeen, Villa Soomaaliya ma dareemin, ma dareemin. Anaa hadda kuu sheegaa, ma dareemin wallaahi. Yaa ku tabay, ku tabay, yaa ku tabay bay noqotay. Xildhibaanadoodii baa airportka soo fadhiistay, saa la yidhi saambuuska iska cuna dee. Markaasaa weliba xarig loogu dardaray in la xirxiro. Aawey la taliyihii lafta ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni seedigiis soomaha wuxuu xabsiga la dhigay? Yaa tabay? Arda baxaa la aada Garowe duula waraa diyaaradda raaca iska baxa hadaf. Yaa tabay Axmed Madoobe? Yaa tabay xildhibaanadiisii? Yaa tabay qayradiisii iyo buuqiisii? Wallaahi baan la tabin oo bilaahi baan la tabin oo tallaahi baan la tabin. Villa Soomaaliya ma tabin, ma tabin dee. Laakiin wiilkan ala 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 Axmed Madoobe isagoo Villa Soomaaliya jooga oo Xamar joogaa leeraan iska tag. You are nothing. Diyaaradda raac, bax. Siciid Cabdullaahi Deni isagoo Xamar joogaa waxaa leeraan iska tag. You are nothing. Bax, joog ama bax, aday ku taallaa. Horta yaa ku tabay, ku tabay, yaa ku tabay baa ka dhacday. Laakiin wiilkan isagoo Sacuudi Carabiya joogaa waxaa la isku dayay in la qabto. Ilaahow Baydhaba ha ku soo celinin, Ilaahow yuu Baydhabo ku soo bixinin. Juhdiga ay dowladda Soomaaliya ku bixisay waa la yaabay. Dowladda gooni goosatadu waa gooni goosataan dhihi karaa maantoo kale, ila waaba waa Hawiye keliya. Haye, den maxaa dhacday? Yow Baydhabo soo gelin, ha laga ilaaliyo, ha la inqilaabo. Awood intaa la eg Maxamed Siyaad Barraa iigu dambeysay. War ninku baawar badana Maxamed Siyaad Barraa, oo ninku awood badana. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lafta Gareenow, kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay. Okay, wiilka awooddaa leh ee baraha bulshadu qayrinayaan, ee Villa Soomaaliya qayrinayso, ee Hawiye oo dhan jaqaaq kaga siiyey, ee wadnaha riday, soo Lafta Gareen maaha? Aba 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 naar galaa kikaasiye, soo maaha Lafta Gareente? Raxan weyn ninkaasaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Koonfur Galbeed idinkaga dhigay. Abaal inaad ugu haysaan oo aad garataan ninkiina ragga ah ee maanta wax idin tari kara, cadowga idinka celin kara, idin difaaci kara, kor iyo hoos la ruuxi kara, challenge-ga leh, Villa Soomaaliya la challenge garayn kara, waa ninka garabkiisa istaaga. Maya, soo maha? Idinka idin taallaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta ha sheeg, hana baqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinla Rabadaan kariim. Guulaysta, sharaf ku noolaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ee iiddiina waa soo dhowdahaye. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Inta soontay soonkoodii Allah ka aqbalo, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta faqrigaana Ilaahay faqriga ha ka saaro, dalka iyo dadkana Ilaahay ha inoo badbaadiyo. Xasan ciil qabana Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, ummadda habaaruhu hayaan ee Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta ha ka kor qaado. Ilaahay rubxadiisa iyo roobkiisa Ilaahay ha siiyo. Ilaahu Rabadaan dabayaaqadiisii baa lagu jiraaye, Ilaah ummadda Soomaaliyeed naxariistaada u soo deji, dowlad caadila, roob iyo barwaaqo iyo bashbash ummadda Soomaaliyeed Ilaahu sii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.